Sarkaal sare oo hafayeenka dowladda Itoobiya ayaa sheegay in dhowaan ay shaacin doonaan dheydka ama wakhtiga la dhammaystirayo heshiiska isafgarad Somaliland iyo Itoobiya dhex maray, kaasoo ay ku wada socdeen magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sarkaalka ay soo xigteen idaacada ku yaala Bariga Dhexe ayaa markii ugu horeysay warbixin arrimahaasi ku saabsan isfahanka Itoobiya iyo Somaliland siiyey Arab World Press, oo ah warbaahin caanka ah Bariga Dhexe. Sarkaalkan oo sidoo kale afhayeenka ah Itoobiya ayaa u sheegay Arab World Press in Itoobiya ay soo xidhi doonto wadamada ay xadka wadaagaan ka hor dhammaystirka MoU ama isfahanka Itoobiya ay la seexatay Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale afhayeenka ayaa qoraal kooban oo soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitter waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan leh arrimahaasi ay dhammaystiri doonaan, islamarkaana dhammaan xuduudaha lasoo xidhi doono, Itoobiyana si rasmi ay ugu dhawaaqi doonto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana heshiiska sidaasi lagu dhammaystiri doono. Hadalkan ka soo yeedhay afhayeenka dowladda Itoobiya ayaa noqon doona mid si weyn ay u soo dhoweeyaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Itoobiya, kaasoo si weyn looga dhul sugayey. Waxaanu u quusgeyn doonaa hamigii dowladda Soomaaliya ay ka qabtay in isfahankaasi uu fashilmo, balse sida afhayeenka dowladda Itoobiya uu sheegay, isfahankani maaha mid fashilmaya, balse wuxuu noqon doonaa mid guuleysta, ayaa uu yidhi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.